Xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada hoostaga degmada Garadag ayaa marba marka iska dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo foostada biyaha ay degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba ka marayso 45,000 oo shilinka Somaliland, islamarkaana ay tahli kari waayeen ama iibsan kari waayeen danyartii. Haddaba Saako oo TV-ga qaranku u kuurgalay xaaladda dad iyo duunyo ee degmada Garadag iyo Kalasharka ayaan warbixino ka dhagaysanay waayeelka iyo waxgaradka deegaanada Kalasharka oo ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee deegaankaam Kalasharka, iyagoo sheegay inay haatan leyl daran yihiin biyo la'aan.
Barakaca meesha laga Kalasharka ee degmada Garadag hoos tagta, annagu waxaanu nahay barakaca xoolihii ka baxeen. Markay naga baxeenna nolol Ilaahay iyo nolol dadka hay-adaha caalamiga ah annaga oo ku noolayn, mise waxaanu codsanaynaa maanta eegan maanta la joogo, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, waxaanu aad iyo aad bay aanu basarkayagu u waxaysan yahay. Waxaanu codsanaynaa bulshada dibadda naga daawanaysa, hay-adaha caalamiga ah, waxaanu codsanaynaa in biyaha iyo baadkaba nala ka caawiyo, in naloo soo dadaalo, in deg deg naloo ku yimaado, in burbad culus oo deg dega in naloo galo marka aanu.
Halkan aynu joognaa waa Kalasharka, waa xarunta barakacyaasha IDP-ga, waa dadkaa soo barakacay iyadoo ay xaalad biyola'aaneedoo saamaynteeda wadataa ay jirto. Xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta Kalasharku waa xaalad saamaynteeda wadataa. Dadka halkan jooga waa dad runtii jilicsan, dumar bayna u badan yihiin iyo carruur.
Waxaanu nahay dadkii barakacayaasha, haddii aan la yidhaaho meesha la yidhaho Kalasharka ee Garadag hoos tagta, odayaasheedii ayaanu ku ismanahay halkaa. Waxaanu dabadeedna aanu ka codsanaynaa wixii haddii aan la yidhaaho baahi baa dadka haysa, baahi baa meesha loo keenay, baahidii waanu u baahannahay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday tahay hoy tahay, dadku aad iyo aad buu u baahan yahay. Halkaa waxaanu ka codsanaynaa in wax degdega haddii Ilaahay nalala soo gaadha baanu halkaa ka codsanaynaa. Dadka muslimka ah baanu ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan. Dadkaasu aad iyo aad buu dhibaya ya.
Cid kasta oo muuqaalkayaga daawata oo bini aadana, waxaanu ka codsanaynaa in ay dhibaatadaana haysataa, haraad iyo gaajo iyo hoyla-aan, mid kasta oo na haysataba inay si dhaqsaa ay wax noogaga qabtaan. Goonna eego waabihii maalintii bacaa naloo saaray sidii bay noogu saaran yihiin, wayba naga dhacdhaceen. Haddeer maryaanu ku talonana maba haysanaba, bacaanu hagooganana maba haysano. Waxqabad kale aanu ka sugaynay maanta inaanu noqonno dad mustaqbal leh oo hoy ku jira oo maxay haytaanay dee maanta muuqanaya. Caydhihii hore dee waxaa laga faa'iidi jiray, waxbay baran jireen. Maanta iyada adduunka iyagiina naga baxay, waxbarashana aanaan haysanin ilaa.
Anigoo ku hadlaya afka hooyada Kalasharka oon joogo, waxaanu ka cabanaynaa sida ay dadka waaweyn sheegeen ama markhaatiyaashu sheegeen inaanu dee u bakteeno biyo la-aan, abaar baanina nagu hayso magaalada Kalasharka. Aad iyo aad hooyooyinka iyo haweenka iyo hooyooyinkuba ay haraad u bakteeyaan. Markaa waxaan leeyahay biyo iyo waxaan cuno in lagu gargar.
Sidoo kale maamulaha hay'adda barakacyaasha ee degmada Garadag Ilaa Axmed Caarshe guda jiray shaqadiisa maalinlaha, islamarkaana u kuurgelayay xaaladda dad iyo dunyo ee gudaha degmada Garadag iyo Kalashar, ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan barakacyaasha. Isagoo arrinta ka hadlayana waxau yidhi sida tan.
Halkan waxaanu kaga hadlayaa deegaanka degmada Garadag, anigoo ah mas-uulka u jooga hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha. Aanu u soo kuurgallay xaaladda ka taagan deegaanka oo dhan. Meelo badan oo aanu soo marnay, ilaa 20 tuulay magaaladu leedahay, degmadu ay xukuntaa, ilaa IDP-yaduna waxa weeye waa saddex meelood. Waanu soo marnay saddexdaba. Xaaladda ka taagan ee aanu annagu ku soo aragnay, horta baahiyaadka taagan ee asaasiga waa biyola'aan. Biyola'aan baa ka taagan. Tii abaarta ee xoolaha ay cunayeen cawskii way leedahay, laakiin biyola'aan baa ka taagan. Markaa waxaan u sheegayaa oo aan fariintaa ugu dirayaa dowladda, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, si dadkaa loola soo gaadho baahiyaadka ay ka hadleen ee aanu idin tusnay, ee iyagu afkooda kaga hadlayeen, ee aanu u kuurgallay. Ayaanu doonaynaa sidii ay wax u soo gaari lahaayeen hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahiba. Markaa waxaanu baaqaa u dirayaa halkan IDP-gan aanu taagannahay waxa weeye waa kaamkii Kalasharka. Tirada dadka jooga ee degan waa 500 oo qoys.
ADB gani waa ADB-ga labaad, ka Fadhigaabun baa ka weyn. Markaa 500 oo qoys baa yaalla. Markaa baahiyaadka asaasiga horta nolosha koowaad waxa weeye waa biyo marka koowaad, marka labaadna waa wixii ay cuni lahaayeen. Labadaasba ma hayaan. Markaa waxaanu anagu kuurgalkayagan uu yahay xaaladda iyo duruufaha jira inaannu u kuurgallo. Markaa hawsha aanu dee u tagnay ee aanu goobo badan oo kalena u soo marnay waa howlaha waxa ka taaganina deegaankanba waxa weeye waa biyola'aan.
Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.